Si toos ah idinkaga imanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkaasi wadajira waxaa saaka idinkugu soo gudbinaya anigoo ah Nashaad Bashiir iyo Ibraahim Faransa. Qodobadan barnaamijka kusoo qaadan doona hadduu eeba raali ka noqdana waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo xulka degmada Waaberi guddoonsiiyey koobka degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo habeennimadii xalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, caasimadda dalka.
Shacabka ku nool gobolka Banaadir oo ciyaartii xalay si nabadgelyaha uga daawaday shaashada waaweyn oo lagu xiray magaalada Muqdisho isgoosyadeeda.
Qodobada kale ee barnaamijka Saaka iyo Dunida aynu idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku matalaya shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee ka soconaya dalka Maraykanka ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid ah madaxda shirkaasi ka qaybgalaysa iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaas ku nool.
Dhanka kalena, culimmada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda dalkeena, kulankaas oo ka dhacay dalka Maraykanka.
Qodobada kale ee barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah shirka markaasi looga hadlayo arrimaha amniga qaranka oo uu ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ee xukuumadda federaalka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, caasimadda dalka.
Qodobadaas iyo qodobo aada u xiiso badan ayaa barnaamijka intuu socdo Saakiya Dunida aad ku daawan doontaan. Hase yeeshee xubnihii joogtada ayaanan ka maqneen iyo wararkii dibadda ama caalamka. Markana warkii oo kooban waxaa la diyaaraa Samiira.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, istuudiyiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii koobna oo qayb ka ah barnaamijkeena Saakay Dunida. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa koobka degmooyinka gobolka Banaadir guddoonsiiyey xulka degmada Waaberi oo sanadkii labaad oo xiriira ku guuleystay koobka, kadib markii ay 1-0 kaga badiyeen xulka degmada Shibis. Ciyaarta oo xili habeena la qabtay waxaa kasoo qayb galay kumanaan shacaba, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, waxaana tiifiyada ka daawanayay bulshada Soomaaliyeed ee kubadda cagta daneeya. Tartanka ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir oo muddo bilaa socday waxa uu muujiyey inay kobcayso xirfadda ciyaaraha xulalka, ayna soo bixi karaan ciyaartooyo heer qaran oo matali kara xulka. Wasiirka arrimaha dibadda oo Soomaaliya ku matalayay shirka loo dhan yahay Qaramada Midoobay ayaa la kulmay qaar ka mid ah madaxda shirkaas ka qaybgelaysa, waxaana uu kala hadlay isbedelada horumarineed ee waqtiyadan dambe ay Soomaaliya samaysay. Mudane Axmed Ciise Cawad ayaa sidoo kale la kulmay jaalidaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Maraykanka oo magaalada New York u yimid inay madaxda dowladda la wadaagaan fariimaha qurba joogta. Khudbadda uu jeedin doono wasiirka ayuu diiradda ku saari doonaa xaaladda Soomaaliya, sida arrimaha amniga, dhaqaalaha, dowladnimada iyo wax walba oo horumar ay dowladdu qabatay, iyo haddii ay jiraan wax caqabadaha ku xiran, gaar ahaan sidii loo xoreyn lahaa degmooyinka Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Wararka dibadda ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed idin hayana waxaa ka mid ah: dowladda Talyaaniga ayaa meel marisay sharci cusub oo lagu xakameynayo dadka soo galeytiga ee sifooyin sharci dara ku yimaada dalkan. Sharcigan cusub wuxuu dhigayaa in codsiga qaxootiga loo diidi karo haddii ay ku lug leeyihiin faldambiyeed sida daroogo ama ku-xadgudubka sharciga, taas oo keenaysa in dadka badan ay xuquuqda qaxootinimo ku waayaan. Wasiirka arrimaha gudaha Talyaaniga Matteo Salvini ayaa tallaabo hor la qaaday ku tilmaamay in sharcigan lagu xakameeyo dembiyada ka yimaada dadka soo galeytida, si Talyaaniga looga dhigo dalka nabad qaba dembiyada culculus. Ugu yaraan 73 qof ayaa laga sii daayay xabsiga Boko Haram ee gobolka Niger ee waqooyiga Barna, kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada militariga ee dalkaas. Afhayeen u hadlay ciidamada lagu magacaabo Jaku ayaa sheegay in maxaabiista laga sii daayay laba howlgal oo kala duwan oo ka dhacay Zirdawla iyo Dooxa Guwaasa ee gobolka Borna. Howlgalkan waxaa lagu dilay 7 ka tirsan maleeshiyada xagjirka ee Boko Haram, sida afhayeenka ciidanku sheegay, waxaana gobolkaas weli ka socdaa dhaqdhaqaaq ciidan oo lagu wiiqayo awoodda kooxdan oo mushkilad amni ku haysa Nigeria 10 iyo dhowrkii sane lasoo dhaafay. Warkii koobna oo qayb ka ah barnaamijkeena Saaka iyo Dunida inta ayaan kusoo afmeerina. Mar kale aan idin celiyo qaybihi noo hadhay barnaamijkeena Saaka iyo Dunida iyo weliba wariyaasheena Ibraahim Aadan Faransa iyo Nashaad Bashiir.
Taasi waxaa ahayd Samiira Cabdiraxmaan Liibaan oo inoo aqrinaysay warkiiyo kooban. Barnaamijka Saakiya Dunida ayaynu ku guda jirnaa. In Faransa maxay noo xiga?
Nashaaday, waxaa inoo xiga oo barnaamijkeena aynu ugu horeeya oon ku horumaraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa xulka degmada Waaberi ee dhinaca kubadda cagta guddoonsiyey koobka degmooyinka gobolka Banaadir oo markaasi habeennimadii xalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, gaar ahaan garoonka Stadio Conis. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ugu hambaliyey xulka degmada Waaberi xanashada koobka ee loo tartamayey ee degmooyinka gobolka Banaadir ay ku tartamayeen ee kubadda cagta, isagoo dhinaca kale madaxweynaha markaasi bogaadiyey ciyaartoyda degmada Shibis oo dadaal badan sameeyey intii ciyaartu ay socotay. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa inoo diyaariyey Cali Baashi Cabdulaahi.
Waa garoonka kubadda cagta Stadio Conis oo caawa ciyaartii fiinalka ay ku wada ciyaareen kooxaha degmooyinka Waaberi iyo Shibis, waxaana ciyaartan usoo daawasho tagay dadweynaha degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u yimid goobtan si uu u daawado ciyaartan kama dambaysta ah ee tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir u tahay markii ugu horreysay ee madaxweynuhu xilli habeena ku daawaday Muqdisho ciyaar kubadda cagta tan intii xafiiska u qabtay, taas oo ciyaarta ka dhigtay mid aada u xiiso badan. Inkastoo ay joogeen madaxda qaar ee hay-adaha kala duwan ee dowladda, haddana waxaa garoonka hareeyay taageerayaal fara badan oo labada kooxood dhiirigelinayay. Dadka ciyaarta usoo daawasho taga waxaa ka mid ahaa qaar ka mid a ciyaartooydii ka tirsaneed kooxihii dalka ka jiray ka hor sagaashameedyadii, waxaana ka mid ahaa Abuukar Islaw oo u ciyaari jiray kooxdii Madbacadda.
Caawa waxayna xasuusinaysaa waqtigii berisamaadkii oo aan kasoo qayb geli jirnay cayaarihii, ayadoo lagu cayaari jiray garoonkan Istaadiyo Banaadir iyo Istaadiyo Muqdisho. Caawa waxayna xasuusinaysaa tiyaa lamid tahay, tii ayaa lamid tahay, ayadoo waqtiga waddankaasaa waqtigiisa saa la joogo, madaxweynihii dalka ugu sareeyay uu joogo, caawa saacaddan la joogo garoonkii Istaadiyo Banaadir aan joogno, cayaara xiiso badan ay ka dhacayso degmooyinka Shibis iyo Waaberi. Waxay xasuusinaysaa waqtigaas.
Kooxda degmada Waaberi ayaa ugu dambeyn waxay ku guulaysatay koobkii kadib markii hal gool ay uga badisay Shibis, taasoo siisay hogaanka koobka kubadda cagta ee gobolka Banaadir, halka Shibisna ay hanatay bilada kooxda kaalinta labaad ee tartankii ciyaaraha ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha kubadda cagta gobolka Banaadir Aadan Xaaji Warawiish ayaa ku tilmaamay ciyaar aada u xiiso badan oo nasiib u yeelatay inuu daawado madaxweynihii jamhuuriyadda.
Dabcan farxad weyn ayay u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, dhiirigelin weyn ayayna u tahay. Madaxweynahan waa kaga mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu cawada nagala qayb qaato ciyaartan finalka ah. Sanadkii hore muusan imaanin, laakiin sanadkan aada ugu faraxsannahay 100% inuu noo yimaado. Dhiirigelin weyn ayayna noo tahay, waxayna tahay waxa aa qabanay inuu sii dhiirigeliyo dadaalkeena aan sii laba jibaarayna.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maamulka iyo shacabka gobolka Banaadir ay u tahay habeen ku weyn.
Ujeedada maamulka gobolka Banaadir ee tartanka u qabtay waxay ahayd in degmooyinka isdhexgalka bulshada, islamarkaana dhalinyarada oo aad iyo aad u jecel cayaaraha, u jecel horumarka dalkooda, u jecel midnimadooda iyo wadajirkooda inay halkan isugu yimaadaan. Mudane madaxweyne, caawa joogistaada waxay noo tahay sharaf iyo karaamo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kooxdii Waaberi ku guulaysatay ciyaarta guddoonsiye koobkii, islamarkaana bixiye abaalmarinada kooxihii iyo shakhsiyaadkii qaybta ka ahaa tartankaas, ayaa sheegay in tani ay muujinayso heerka wanaagsan ee uu marayo ammaanka caasimadda.
Caawa waxay noo tahay sharaf inaan kala soo qayb galno tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir oo caawa ku soo gabagaboobay Stadium Muqdisho. Waxaan aad iyo aad oo kale ugu faraxsanahay inay caawa koobka qaadatay degmada Waaberi, degmada Shibisna waa guulaysatay, degmada Hodanna waa guulaysatay, kullii degmooyinku waa guulaysteen. Maxaa yeelay waxay muujiyeen in magaalada Muqdisho ay nabad tahay oo lagu cayaari karo. Runtii waxay u soo jiideen magaalada Muqdisho inay tahay magaalo nabada, magaalo fiican, magaalo isdhexgal leh. Insha Allah sanad soo socdana sidaan si ka fiican Ilaahay hanooga dhigo.
Halkan waxaa ku soo gabagaboobay cayaarihii kubadda cagta ee gobolka Banaadir oo ay ka qayb galeen 17-ka degmo ee gobolka. Waxaana goobjoog ka ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay wehelinayeen kumanaan dadka reer Muqdisho oo cayaartan caawa usoo daawasho tagay. Koobkan Ayaa degmada Waaberi uga dhigaya kii labaad ee ay ku guulaysato tan iyo markii dib loo bilaabay tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee gobolka Banaadir. Cali Baasha Cabdulaahi, magaalada Muqdisho.
Saakiya dunida ayaad si toos ah u daawanaysaan. Shacabka ku nool gobolka Banaadir ayaa ciyaartii xalay si nabadgelyaha uga daawaday shaashadaha waaweyn oo lagu xiray isgoysyada magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadkii ay u suurtageli weysay inay daawadaan ciyaarta ayaa bartamaha magaalada kaga daawanayay si nabadgelyo ah, waxaana dadkaasi waraysi la yeeshay horyeena Cabdiqaadir Cali Axmed.
Magacayga waa Raaga Cali Maxamuud. Halkan waxaa umaaday inaan kilomitir 4 ka daawado degmada taageerayay Waa Beri, waana sanadkii labaad oo xiriira aan ku guulaysano. Taageero weynna waa u hay, Shibisna u hambalyeena maadaama ay soo dadaashay, ay heer fiican soo gaartay. Sanadka dambena waxaan filinaya ayadan inay sidaan oo kale isku adkeyn doonto, ay ka mid noqon doonto guulaystayaashii. Waa Berina oo faraxsan inay guulaysatay.
Waa tahay taageerayaashii maanta isbartiibada aaday qayb ka ahayd maanta.
May, waxaa ka mid ahay taageerayaasha ka daawanaya kilomitir 4.
Sidee u aragtaa 4 saac habeenimo iyadoo lagu sii dhow yahay inaad lambar 4 ka daawatid ciyaartii degmooyinka?
Wallah, waa heer dalkeena oo gaaray. Arrintaasna Allah subxaana watacaala ugu mahadcelinaa. Waanu ku faraxsanahay inuu waddan saas soo horumar, horumar intaa ka weyn u sii rajeynaa, insha Allah. Magacayga haddii aan ku bilaabo waa Maxamed Saaq Cabduqaadir Nabdoonka. Runtii xamaasadeyda aad bay u sareysaa, lama soo koobi karo. Waxaan halkan oo taaganaa saacaddan waa dareemi kartaa. Waxaan ka socdaa Madiinaan aan deganahay, reer Madiina ahay, laakiin Waa Beri waa taageersanahay. Waxa meeshaan ay keentay Waa Beri, taageernimadeeda ayaa meeshaan ay keentay. Shucuubteeda lama soo koobi karo, maasha Allah, aadaan u faraxsanahay. Dhan kastaan u maray maanta garoonkaas, qaab allaala qaabka aan u geli lahay, juhdi fara badan aan ku bixiyey, maasha Allah, waana ku guulaystay, maasha Allah, waana ku faraxsanahay.
Taageerayaashii garoonka joogay miyaad ka mid ah caawa ciyaarta daawanaysa?
Maasha Allah, si fiican, maasha Allah. Garoonka maadaama uu ii saamixi waaye oon juhdi badan aan geliyey, laakiin waan ku faraxsanahay maadaama aan intaas waqti, intaas juhdi aan geliyo, guusha aan qaado, aadaan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Waan soo dhaweynayaa mar kasta iyo mar kasta iyo mar saddexaad, mar koowaad, mar labaad waan soo dhaweynayaa. Waana habeen iskoor, laba iskoor aan jebiyey, laba habeen oo isku xigto, laba kulane oo alaashaan soo 2 sano isku xigto, laba habeen isku xigto oo jiil cusub oo soo kordhaa oo dalka ma arkin oo maasha Allah xamaasadda aad iyo maasha Allah. Marka ma soo koobi karo farxaddeyda, maasha Allah, waa dareenkayga aad u kacsan yahay, maasha Allah.
Waayo dhalinyarada Soomaaliyeed maxaad ku dhiirigelinaysaa maadaama 4 saac iyadoo lagu sii dhow yahay aan ku suganahay aagada lambar 4 ciyaarta lagu daawanayo, maxaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqaysaa?
Maasha Allah, waa ujeedaan waddanka, maasha Allah, aad u horumaray, maasha Allah. Waa ujeedaan barwaaqa ka jirto ciyaarta meel kastaba argadan ka daawanaya, inaan garoonka aan geli waayo argada ka daawanayo. Xilligan waxaan taaganahay waa argada oo lambar 4 aan taaganahay, waxaana deganahay Madiinaan deganahay. Waxa meeshaan u imaadin waa farxad darteed, maasha Allah, waa soo dhaweynayaa.
Magacaygu waa Cumar Maxamed Diloole. Waxaan u sii socday horta garoonka u sii socday, anoo garoonka u sii socday kilomitr 4 ma waxaan arkay dhaladii micnaha oo lambar 4 ayadoo la shiday. Marka maba aan isku shideen inaan aado garoonka aan ciyaarta meesha ku soo fiirsado. Walaaf waxaan ugu fiirsanaya ciyaarta toos, waxaan ugu fiirsanaya dhalada. Marka aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa gobolka, maadaama micnaha socodkii dheeraa aan geli jirnay ee noo soo dhoweeyeen, annagoo maadaama magaalada geeskeeda kala degan. Marka gobolka aad iyo aad baan ugu hambalaynaynaa, kooxda raysana aad iyo aad baan ugu hambalaynaynaa.
Waqtigan ciyaarta dhalinyarada ciyaar ku daawada halkan maxay kaga dhigan tahay dhalinyaro ahaan adiga?
Wallaahi waa arrin aad iyo aad loogu farxo waay, maadaama garoonkii haddaad tagto waa buuxa ama waa xeeheed lagu dhaho, waa xeed, waa waqtigii la gelayo waa buuxsamay, adigna ciyaartii aa xiiso weysay aadan ka gaarin. Maadaama saas ay tahay dhaladiina hadda aan live ugu daawanaa, ninka joogay aniga aan waxba isdaamin, waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Waa gobolka aad iyo aad ugu hambalyaynayaa. Waxaan u sii ordaya garoonka, ayaan u sii ordaya inaan ciyaarta ka daawado, maadaama aan shaqo ka soo baxay. Markii aan ogaado waqtigii ciyaartii inay gabagabo tahayna, waxaan iska fadhiistay darjiinka si aan u fiirsado micnaha dhalada. Hadda taa ujeedaanba koobkii aa la bixinaya, ninka jooga ciyaarta iyo ninkii meeshaan ila fadhiyo oo ila fiirsanayo waxba isma dhaamno. Wixii la dhiibayo inuu koobka madaxweynihii uu dhiibayna waa u wada jeednaa. Hadda wax cusriyo hadda malaha ninkii tagay iyo ninkii jooga. Waa ciyaartii ilaa live hadda si toosa u daawanaya, wax iga maqan ma leh. Waa shaqana waa ka soo baxay, waana magaaladiina toosaan u joogaa, magaalada biliceedina waa dhex fadhiyaa. Maanta waxaan aaminsanahay ninka garoonka jooga inaan aniga fadli badanahay oo ciyaarta toos fiirsanayo, madaxweynihii aan u jeedo, waxba aysan iga maqnan oo magaaladiina aan joogo, koobkiina hadda la dhiibaayo, saa u jeedo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dhiibaayo.
Halkan waxaa u imaaday caawa Stadio Conis inaan ku soo daawado ciyaaraha degmooyinka.
Ku suura gashay inaad isbartiibada?
Aad iyo aad.
Waayo sidee u aragtaa ciyaartii Shibis iyo Waaberi dhex martay caawa?
Alxamdulilah, ilaah mahad iskale, amnigaas ilaah ugu mahad celinayna. Marka ugu horeyso ciyaartii waan soo daawanay, haddana waxaan taaganahay kilometer 4 ama kilometer 4 saa u taqaanaan.
Waa tahay, Waqtigan aan ku sugnaa 4 saac sii gaarayo ilaa lambar 4 ardayda iyo ciyaarta dhalinyaradu ku fiirsanayaan.
Runtii taas Ilaah ku mahadsan, alxamdulilah, Ilaah mahad iskale, Ilaah noo ziyaadiyo. Mideeda kale, ta waqtigaa kula hadlaya hadda nambar 4 aan taaganahay, Madiinan ugu imaaday inaan daawado ciyaarta, haddana degmadii aan ka imaaday oo degmada Dharkenleyda aan usii socdaa.
Magacaygu waa Maxamed Warsame Sandhool, kana mid ah hogaamiyaasha dhalinyarada u ololeeya arrimaha dhalinyarada Soomaaliya, siba koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xaqiiqdii waxaan caawa taaganahay magaalada Muqdisho, bartamaha lambar 4. Waxaad dareemi kartaa saacadahan iyo qaabka loo socday iyo amniga ka jira iyo sawaxanka xilligan yeeraya, saacaddu xilligan ay tahay 5 saaca oo habeenimo. 5 saac habeenimo maxaa malayn kartaa? Marka waxaan aaminsanahay 5 saaca habeenimo inay tahay xilli magaalada Muqdisho bulshada xilli walba ay socon karto, amnigeedana uu yahay amni aad u yacni ahaan muhiim u ah, aadna u degan. Waxaad arkaysaa checkpointiyada lambar 4 iyo meel walba yaalla ilaa xaafadaha luuqyada markaad tagto. Waxaad dareemi kartaa inay soo kabayaan baryahan dambe amniga magaalada. Shaksiyan aniga kula hadlayan waxaan u hoyanayaa meel fog aan ka baxsan Maka Almukarama iyo soonaheedii lambar 4. Xaqiiqadii waxaa socda ama yaacaya dhammaan waa dhalinyarada reer Muqdisho iyo dhalinyaro ka timid gobollada. Caawan waxaad dareemi kartaa in la qabtay habeenada ciyaaraha sboortiska oo ay saacaddan weli ay dhiman yihiin shacabweynihii, carruurtii, haweenkii, dhalinyaradii inay weli ay daawanayaan ciyaarihii sboortiska. Haddana waxaan ka soo baxay kulan dhalinyarada ku saabsan oo saacaddan aan kula hadlaya 5ta saaca habeennimo ay tahay ay yani ahaan ku soo kala dareereen. Waxaan aaminsanahay weli in magaalada joogisteeda lasii jeclaysanayo oo ah waktigii oo deg deg ah, waktigii oo haddana yani ahaan aad u sii guraya. Marka waxaan aaminsanahay waxaan soo marnay xilli aan maanta oo kale aan ahayn. Waxaanu soo marnay xilli Muqdisho fiidkii iska daaya xataa meesha lagu gaaro maqribkii aad guryaha ku hoyanaysid. Waxaanu soo marnay xilli aan laga sheekayn karin waqtiyada qaarkood ee Muqdisho ku sugneed. Maantana waxaan leenahay alxamdulilaahi, waxaanu taagannahay bartamaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan lambar 4. Waxaa waddada ku dhegan shaashadihii waaweynaa ciyaaraha laga daawanayey. Waxaa maqlaysaa guuxa iyo sawaxanka gawaarida meelaha maraya. Xaqiiqdii anigoo taas ahaan iga ahayn inaan si kale u dhigo, laakiin waxay iga tahay si dhab ah in Xamar amni ay tahay, Xamar inay ku nool yihiin bulsho xaqiiqdii aan ku qiyaasay ilaa 5 milyan. Waxaan taas u leeyahay waxay tahay markaad u baxday Muqdisho ilaa nawaaxigeeda, soonaheeda, bulsho kala duwan oo aad u tiro badan ayaad kala kulmaysaa, maalintiina soo gelaysa, habeenkiina ka sii baxaysa. Haddana waxaan jeclahay insha Allah inaad igula naalootaan amniga magaalada Muqdisho, inaad igula cawaysaan saacadaha dambe magaalada Muqdisho, in dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan ugu hambalyaynayo.
Dowladda hoose Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir runtii waxaa saaran waajibaad ah in bulshada mar walba ahi ay kala shaqeeyaan waxyaabaha baahiyadooda ah, ama markaas ay bulshadu ka fekerayso in ay baahi ahaan u helaan adeegaas ay rabaan in bulshada isla markiiba ay ka qayb qaataan. Runtii arrintan guddoomiyaheena gobolka Banaadir Axmed Duqa magaalada Muqdisho mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso ayaa dabcan ka shaqeeyey, runtiina aan mahadcelin ballaaran uga jeedinayno. Waad ogtihiin guddoomiyuhu waa nin dhallinyaraha, muddana ka dhex shaqaynayey caasimadda iyo weliba guud ahaan dalka Soomaaliyeed, jagooyin kala duwan iyo mas-uuliyado kala duwanna ka soo qabtay, dareen dhowna u leh bulshada u leh. Marka dareenkaas dhow bulshada u leeyihiin waxay keentay ama soo dejisay in wax kasta oo bulshada ka fikeri karayaan si dhaqsaa uu maamulka uga falceliyo. Tanina waxay ka mid ahayd waxyaabihii maamulku uu si dhaqsa uga falceliyey bulshada baahiyahooda ah. Runtii ciyaartan aad baa loo xiiseynayey. Si wanaagsan ayuu marka maamulku kaga fikiray in meel kasta oo ku taalla magaalada Muqdisho inteeda badan goobaha muhiimka u ah caasimadda, sida halkan oo kale oo kilomitir 4 xilligaan aan joogno waqti dambe ah, in laga helo dadka si ay ugu daawadaan ama available ay ugu noqoto inay la qaybsadaan farxadda degmooyinka ku ciyaaraya halkan. Runtiina waxay ahayd door aad u muhiima oo guud ahaan gobolka Banaadir ay ka wada shaqeeyeen, naguna hogaamiyey guddoomiyaheena gobolka Banaadir ama duqa magaalada Muqdisho. Sidaasayna markasta dowladda hoose iyo gobolka Banaadirba ay ugu diyaarsan yihiin inay u garab istaagaan shacabkooda, uguna diyaariyaan adeeg kasta oo ay u baahan yihiin.
Dhalinyaradu marka la yidhaahdo ilaa xilligan wax walbay daawan karaan oo magaaladii waa nabad, ka maamul ahaan maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed?
Dhalinyarada Soomaaliya runtii waxaa saaran waajibaad aad u weyn. Dalkan iyo dadkanba resourceka ugu weyn uu haystaay waa dhalinyaro. Soomaaliya 75% waxaa la qiyaasaa inay yihiin dadku dhalinyaro inay yihiin. Resourceka adduunka lagu tartamo maantay ma ahan waxa dalkaas dhex yaalla amaba Ciidan ahaan u haysto maahan, waxa waaye dhalinyarada tira ahaan, dhalinyarada boqolkiiba intay dhalinyaro ah ee dalkan u haystaa waa resourceyada dunida lagu tartamo amaba lagu faano. Soomaaliya marka waxay haysataa resourcekaas oo dhalinyarada ah, waana xoogga ugu weyn ee maantay ay u taalo shaqooyinka adag ee dalkan xaaladaha uu ka baxayahay inay gacan ka geystaan ay u baahan tahay. Waxaa la rabaa dhalinyarada marka inay caqligooda mideeyaan, inay xooggooda mideeyaan, una mideeyaan in ay ka qayb qaataan oo dowladdooda ay garab ku siiyaan sida ay hanaanka dowladnimada ee Soomaaliya dowladdu ay haddeer ay ku baahinayso guud ahaan dalka Soomaaliya oo idil ay nagu hogaaminayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda mudane Xasan Cali Kheyre ay nagu hogaaminayaan. Runtii dowladdana nabadii nolol ay u diyaarsan tahay in bulshada si dhab ula falgalaan, dhalinyaraduna in doorkooda muhiimka dadaalkaasi ay madaxweynaheena iyo guud ahaan madaxda qaranku ay wadaan inay ka qayb qaataan. Si gaara caasimadda marka waxaa ka saaran inay waajibaadkooda ugu weyn, maadaama halkan ay tahay meesha ubucda u ah ama asalka u ah Soomaaliya laga qiimeynayo, meesha laga fiirinayo sida ay tahay lagu qiimeynayo xaaladda Soomaaliya, inay marka si wanaagsan kaga qayb qaataan xaaladaha amniga, si wanaagsan kaga qayb qaataan horumarka arrimaha bulshada, si wanaagsan kaga qayb qaataan wax kasta oo kaalin ka geysan karaya in caasimadda Soomaaliya ay la soo laabato kaalintii iyo magaca ay ku lahayd dunida inteeda kale.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid a bulshada ku nool magaalada Muqdisho oo markaasi habeennimadii xalay ciyaartii kama dambaysta ahayd ee ka soconaysay Stadio Conis ka daawanayay shaashido waaweyn oo isgoosyada magaalada Muqdisho la dhigay. Barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaaye, markana wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku matalaya ee dowladda Soomaaliya shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee ka soconaya dalka Maraykanka ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kala duwan ee adduunka ka socda ee shirkaasi ka qaybgalaya, isagoo sidoo kale kulan gaara la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ku nool. Haddaba wariyaheena Deeqo Shire Deeqo Sona ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan Maraykanka inoogu soo dirtay.
Magaalada New York ee dalka Maraykanka waxaa maantay ka furmay shirka Qaramada Midoobay ee wadamada caalamku ay kasoo qaybgalayaan madax badan oo ka kala imaanaya dalalka caalamka. Shirkan oo ah mid sanadla ah waxaa dalka Soomaaliya ku matelaya wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo asagu soo gaaray maalinimadii daraad magaalada ta New York. Intii uu joogay wasiirku waxa uu kulamo la qaatay qaar ka mid jaaliyadda Soomaaliyeed oo ka kala yimid gobollo kala gedisan oo dalkan Maraykanka ah, islamarkaana waxay isla falanqeeyeen arrimaha dalka Soomaaliya iyo kaalinta jaaliyadda ay ku leedahay.
Muhiimadda socdaalkayga dabcan waxaa weeye kasoo qaybgalka shirka sanadlaha ah ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, sanad kasta mar isugu yimaadaan bisha Sebtembar magaalada New York. Marka muhiimaddu taasay ahayd. Waxaan ilaa hadda shirkii maantuu si rasmiya u furmay. Habeen hore markaa imidba waxaa la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed oo ka timid meelo kala duwan oo doonaysay inay madaxweynaha arkaan, kana soo qaybgelayay shir uu madaxweynaha Turkigu ka martiqaaday dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka jooga, jaaliyadaha Maraykanka jooga Soomaaliyeed iyo jaaliyaddiisa oo ah Turkida Maraykanka. Marka dadkaasaan habeen hore la kulmay. Waxay ka kala yimaadeen magaalooyin ay ugu fog yihiin Seattle, waxay ka yimaadeen Minnesota, waxay ka yimaadeen Ohio, waxay ka yimaadeen Boston, waxay ka yimaadeen Maine. Marka dadkaas ayaan la kulmay.
Wasiirku waxaa kale uu kulamo la qaatay qaar ka mid a madaxda caalamka ee ka qaybgelayay shirkan, iyadoo shirkuna uu sii socon doono maalmaha afooda inoogu sii haya.
Waxaan kaloo yeeshay kulamo kaleeto oo aan wufuudda maxaa ka soo qayb galay shirka oo dalal badan ka socda, ay ka mid yihiin dalalka Nigeria, Ghana iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa dad ka socda ayaan iyagana shalay is aragnay. Marka maanta ayaana kulamadii rasmiga ahaa ay ka bilowdeen maxaa la yihahdaa xarunta UN-ka, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa.
Deeqasona, SNTV, xarunta Qaramada Midoobay, New York.
Isla Maraykankii ayaynu ku guda jirnaayee, culimada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Maraykanka ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku sugan dalkaasi ee Maraykanka. Sheekh Xasan Dhooye waa guddoomiyaha fulinta dibadda waa dalada Jamciyadda Islaamiga ee Waqooyiga America oo wareysiiya waryaheena Deeqasona ayaa sheegay in kulanka looga hadlay sidii culimada Soomaaliyeed ay ugu qayb qaadan lahaayeen horumarka dalka.
Maasha Allah, bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa TV-ga qaranka fursaddan qaaliga, gaar ahaan shaqaalaha TV-ga ka shaqaynaya. Intaa kadib, aniga waxaan ka imid Minnesota, anigoo matalaya Jamciyadda Islaamiga Waqooyiga America, oo ah association weyn ama jamciyad weyn ay ku midaysan yihiin 30 markas oo Maraykanka oo dhan ah. Waxaa shirka nagu weheliyey jaaliyadda Columbus, Ohio ka timid, Boston, Massachusetts, Seattle, Washington iyo New York. Waxaan u nimid halkan laba arrimood oo muhiima, oo labadaba invitation rasmigana looga soo diray. Madaxweynaha Erdogan ee dalka Turkiga oo u imaanaya shirka United Nationka ayaa shirkoodii sanadlaha waxaa qabanqaabiyey jaaliyadda Turkiga ee Maraykanka. Waxay nagu casumeen jaaliyadaha Muslimka ee Maraykanka degan ayay cid walba dad ka casumeen si ay madaxweynaha ula kulmaan, xog isu dhaafsadaan, ayna u dhegaystaan khudbadda madaxweynuhu ugu soo talagalay jaaliyadaha muslimiinta ama muslimiinta Maraykanka ku nool. Arrinta kale aan nimid waxay ahayd invitation aan ka helay maaragtay safaaradda dowladdeena, dowladda Soomaaliya, oo ahayd in aan la kulanno madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo isagana shirkan ka soo qaybgeli lahaa, laakiin wuu baaqday, muuse imaanin. Waxaana la kulannay oon aragnay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Cawad. Marka waxaanu u nimid labada invitation ayuu ahaa. Muhiimaddana waxay ahayd in dowladdiyada Soomaaliya madaxdeeda ugu sarraysa maadaama imaanayaan in aan waddankii ka dhegaysano wixii warbixin ah iyo wixii talin iyo maaragtay xog ayna siinayaan, annagana inaan ku kordhino wixii tala iyo ra'yi aan u aragno, lagana wada hadlo jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan Maraykanka sida ay dalkoodii iyo dadkoodii ugu xirmi lahaayeen iyo dowladdoodii ay wax loo qaban lahaayeen. Wixii fariin ahaana waxaan u dhiibnay wasiirka arrimaha dibadda. Shirka wuxuu ahaa oo dadka muslimiinta ay ka soo qayb galeen kow, gaar ahaan annagoo Soomaali matalayna, waxaan u nimid kow horta inaan u mahad celinno dowladda Turkiga, gaar ahaan madaxweynaha Erdogan, gacantii iyo garabkii uu dalka iyo dowladda Soomaaliya siiyey. Sidoo kale inaan garab istaagno dowladda Turkiga oo marxalad aad u adag maraysa, gaar ahaan waddankan annagu aan ku nool nahay ee Maraykanka, maadaama aan nahay Muslim American, inaan fariin u dirno dalkan Maraykanka oo aan maaragtay ah dalkayga labaad oo aan degannahay, in dowladda Turkiga aan garab taagannahay on solidarity iyo maaragtay garab istaag aan u muujino. Kulanka waxaa looga hadlayey oo nuxurkiisu ahaa in madaxweynaha Erdogan khudbo aad iyo aad u dheer buu jeeday, meelo badan taabanaysa. Waxaa ahamiyad leh inuu dalka Soomaaliya ku xusay, wakhti badanna uu sii aad uga hadlay. Uu yidhi dalka Soomaaliya waa dal qani ah, aad hodan u ah, dadkiisuna waa dad quality iyo tayo iyo qiimo leh, una baahan inay horumar ay gaaraan. Fariinta uu Soomaalida iyo muslimiintii timid u jeediyey, sida Falastiin buu ka hadlay, Barmuu ka hadlay, Syriyu ka hadlay, waddamo fara badanoo wuxuu ka hadlay muslimiina. Fariinta uu shirka ku jeediyey oo aad ugu dheeraaday waxay ahayd aayad qur'aana oo shirka lagu bilaabay, oo Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu." Macnaheeduna uu yahay xarigga Ilaahay wada qabsada saad u dhan tihiin, hana kala teginina. Wuxuu ka hadlay marka in maadaam nahay dadka muslimiinta meelaan joognaba midnimo iyo in aan kitaabka Qur'aankaa sida uuna faraya aan qaadanno, Ilaahay u dhowaano, diinteenna aan raacno, inaan wax ku gaarayno, cizada iyo sharafteenna inay ku jirto. Guud ahaan messageka shirka Erdogan uu nooga tegey kaasuu ahaa. Waa sax, muslimiintu way ka hadleen, organisationna waaweyn baa ka soo qayb galay oo muslimiinta ka mid ah, sida annaga kaayagoo kale ayaana. Fariinta runtii loo diray waxay ahayd in waxaa jira si diplomacy iyo wadahadala lagu dhammeeyo. Annagana maadaama aan nahay Somali American, in Muslim American, in arrinta iyada ah aan gacan ka geysano oo dadka siyaasadaha ee dalka Maraykanka matala ee gobollada kala duwan laga soo doorto inaan influence iyo raad ku samayno, oo arrinta iyada in la dejiyo oo xal laga gaaro aan labada dhinacba ku bashgarayno. Annagu waa doonayna inaan isku soo dhaweyno labada dal. Dalka Turkiga wuxuu noogu fadhiyaa qiimo aad u badan, macno aad u badan buu noogu fadhiyaa. Kaalinta uu maanta ku leeyahay caalamul islaami iyo garab istaagga uu garab istaagay muslimiinta meelay joogaan, gaar ahaan anaga haddaan Soomaali nahay, arrintaa macno weyn bay noogu fadhidaa. Shirkii culimmada aaday waxaa ka mid ahaa Sheekh Horseed oo aan saaxiibo nahay oo Columbus Ohio ka tegey. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiwaajid oo maaragtay ka socday masaajidka Abubakar Minneapolis, iyo rag kaloo badan oo culamo aan saaxiib nahay. Annaga haddaan nahay culummada North America noocaan nahayba, runtii waxaanu aragnaa in maslaxaddu ku jirto wixii jira in wada hadal iyo maaragtay isfaham lagu dhammeeyo. Waxaanu u aragnaa dowlad kasta iyo dal kasta. Waxaa caawa xusid mudan oo muhiim ahaa Erdogan in uu hadal hordhaca shirka hadalka uu ka jeedin doono Qaramada Midoobay inuu nala wadaagay.
Inuu yidhi Qaramada Midoobay waxaa ku midaysan 130 dowladood iyo in ka badan. Saasay tahay, shan waddan ayaa waxaa loogu yeeraa Security Councilka, golaha joogtada ama golaha amniga. Shantaas ayaa waxay gaaraan go'aanada ugu muhiimsan oo veto iskale. Arrintaa wuxuu yidhi cadaalad darro weeye. Inta arrintaasi jirtana adduunku ma horumarayo, United Nationkana arrintaasi waa arrinta baabiin doonta. Marka madaxweyne Erdogan waa nin geesiya, waa nin hadalkiisu cad yahay. Annaga waxaan u aragnaa inuu ku saxan yahay, uuna xaq u leeyahay dalkiisa inuu hormariyo, muslimiinta uu caawiyo, aanna loo yeerin waxa uu rabo. Qofka islaamka wuxuu dhashay isagoo xor ah, isagoo ma aragtay sharaf leh, isagoo dignity leh. Marka ma aaminsanin, saxna maaha, umana aragno Maraykanku inuu noqdo booliiska adduunka oo hadal hadda ka hor uu Bush yiri oo ahaa "Either with me or against me", ama aniga isoo raac ama iga soo horjeeso. Halkaa lama joogo. Caalamku isu baahan yahay, dowladda ugu yar lagama maarmo. Dowladda Maraykanka marka fariintaan u dirayna waxaa weeye in wax walba xaqiiqada laga abaaro, laguna soo dhowaado miiska wada hadalka, lana tixgeliyo.
Weli daawadayaal waxaad la socotaan barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaan. Markana shir looga hadlayo arrimaha amniga oo uu ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey shirkaasi iyo ahmiyadda gaarka u lahaa bulshada Soomaaliyeed.
Kaan shir ku yeelanay dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradaha ay khusayso, maamul goboleedada iyo beesha caalamka, oo safiirka Sweden iyo mas-uuliyiin kale oo deeqbixiyaasha ka socdaa ay ka mid ahaayeen. Shirka waxaa lagaga hadlayay arrimaha amniga iyo qorshaha amniga qaranka iyo xoojinta qayb ka mid a qaybaha uu ka kooban yahay qorshaha amniga qaranka, oo ah la dagaalanka fikirka xagjirnimada ah iyo sidii loo wacyigelin lahaa bulshada Soomaaliyeed, dulqaad iyo wadahadal wax la yidhaha loo samayn lahaa, dood loo furi lahaa. Barnaamijka weyn oo aynu qaadanay culimaadudiinka Soomaaliyeed, bulshada rayidka ah, bulshooyinka kala duwan, maamulada heer gobol iyo heer federaalbana qayb ka yihiin, waxa uu qayb weyn ka yahay qorshaha amniga qaranka oo aynu hirgelintiisa iyo meelmarintiisa hadda ka shaqaynayno. Gebagabadii shirkaas waxaanu kala saxeexanay barnaamijkii qorshahaasi ku hirgeli lahaa oo afka qalaad lagu yidhaha project document. Meelmarintiisi iyo hirgelintiisiina bilaabmayso. Waxaa maalgeliyey dowladda Sweden, waxaanuna kala saxeexanay Qaramada Midoobay, wakiilka Qaramada Midoobay ku-xigeenkiisa. Barnaamijkaasi meel fiican buu wada hadalkiisa ku gaboobay, waanu dhaqaaqayaa haddii Ilaahay yidhaha. Meelmarintiisa iyo hirgelintiisu guul baanu kusoo dhammaaday. Waa ugu mahad celinaa mar labaad dowladda Sweden iyo safiirkeeda oo qayb weyn ka ahaa, aanuna wada guddoomino shirka. Markii shirkaasi noo dhammaaday haddana waxaan la kulmay safiirka Sweden iyo kusimaha safiirka Midowda Yurub oo aanu ka wada hadalnay kadib shirkii Brussels iskaashiga Soomaaliya iyo dowladaha caalamka ay qayb ku bahoobeen, meelmarintiisii, waxyaabihii lagu heshiiyey iyo ambaqaadkiisii sidii uu u hirgeli lahaa. Wax badanna hadda ka qabsoomeen dhinacyada siyaasadda loo dhan yahay, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Markaa shir guula wahaa, aad baa umahadsantihiin.
Waayahay, marka goormuu bilaabanaya qorshaha amniga qaranka, howlaha ugu horeeya la bilaabay?
Qaybtan ka mid ah qorshaha amniga qaranka oo awal horeba wax badani ka socdeen, meelmarintiisii iyo hirgelintiisii ayaa maanta la kala saxeexday lana maalgelin doonaa. Sida ugu dhaqsaha badanna waa u bilaabmaya. Awal horebana qayb weyn oo ka mid a qorshaha amniga qaranku ahaa waanu socday, waa un sii dardargelin iyo ballaarin iyo meelmarin haddii la yidhaha. Waa mahadsantihin.
Waayahay, 4ta Oktoobar ayaa ra-iisul wasaare isla soo hadal qaadeen qaraxii musiibada ahaa ee ka dhacay isgoyska Soobe. Maxaad ka tiraahdaa dhankaasna?
Waxay ahayd dhacdo aad u xanuun badan oo aanaynan ilaabi karahayn marnaba, in 14-ka Octoobar dhacdadii dhacday fikir laga yeesho, la xuso sidii looga hortegi lahaa waxaasoo kale inaanay mar dambe dhicin, laga wada shaqeeyo. Qeyb weyn oo wixii laga hadlay ka mid ah bay ahayd. Iyadana insha Allah waqtigeeda markay gaadho ayaynu ka hadli doonaa. Waa mahadsantihiin.
Barnaamijka Saakiyo Dunida qaybihiisii dhexe ayaynu ku guda jirnaa. Markana Faransow, maadaama wax badan Aan ku mashquulsanayn dhankii warbixinada barnaamijka, waxaan isiri bal mid kamid a kaalimaha sugaanta, weliba dhanka dhaantada Ayaan soo qabanaya, isleeyahay daawadayaashu ha idinkula nastaan.
ayaa soo qabanaysa.
Heesta gudhigeedu waa Muqdisho, waxaana ku luuqeynayaan Nuur Caraale, waxaana kamid oon ka helay maamadii hee ummaday Muqdisho.
Muqdisho.
Daawasho wacan.